Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, qodobada barnaamijkan aan idinkugu hayo waxaa xilligani ugu waaweyn Imaaraadka Carabta oo la ogaaday khiyaano iyo shirqool la mid ah midkii uu ka waday Masar, waa dabcan Suudaan, inuu ka abaabulayo Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa xogta arrintan iyo hal caado oo uu Imaaraadku uga duwan yahay dowladda Qatar oo aada loogu xaman jiray inay gacanta si buuxda ugu haysay dowladdii madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale daawadayaal, qodobada kale aad barnaamijka ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya xogta kulankii dhex maray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigiisa Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo bannaanka keenay kalsoonida dowladda Soomaaliya ay ku qabi karto Turkiga. Waxaa sababay in Imaaraadka ay ka wareegsato dowladda islamarkaana heshiis toos ah iyo heshiisyo toos ahba la gasho waddanka Turkiga. Sidoo kale daawadayaal, qodobada kale aad barnaamijka ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya Soomaaliya oo laba daran mid dooro ay hortaallo, Turkiga oo rabay inuu suuqa hubka saameyn ku yeesho, islamarkaana raba hubkiisa inuu ku colaadiyo ama uu kugu iibgeeyo caalamka xilli dowladda Maraykanka uu hardan culus kala dhexeeyo, iyo Imaaraadka Carabta oo Soomaalida oo dhanba u maleeya dad uu gacanta ku hayn karo haddii uu lacagtiisa adeegsado. Soomaaliya yay tahay inay doorato oo ay la macaamisho, heshiisyana ay la gasho? Mid kasta faa'iidadiisa iyo caqabadiisa ayaan daawadayaal barnaamijkan ku eegi doonaa. Qodobada kale ee aad barnaamijka ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalka, dagaalka kooxaha argagixisada ah iyo sidoo kale warar wata falanqayn iyo faaqidaad dheeraad ah ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Soo dhawaada akhyaarta qiimaha badan, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan. Sharaf ayay ii tahay inaad ku xidhan tihiin wararkayga iyo barnaamijyada aan halkan ku baahiyo. Fadlan waxaa iga xasuusinaa inaan kaa codsanayo muuqaalka inaad like-ta inoo saarto kuna soo biirto bartayda YouTube si aysan idin dhaafin wararka iyo barnaamijyada aan halkan ku baahiyo. Haddaba aynu u gudagalno. Sida aynu wada ognahay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa aada u soo yeelanaysay saaxiibtinimadiisii siyaasadeed ee Imaaraadka Carabta, iyada oo weliba ay jiraan dhowr qodob oo loo sababeynaya in arrinta noocaana ay dhacdo. Haddaba daawadayaal, barnaamijka waxaan ku eegi doonaa maxay tahay sababta keeni karta in Imaaraadka Carabta oo aan ogeyn saameynta uu ku leeyahay dowladdan in durba laga doorbido Turkiga, iyadoo oo weliba Imaaraadka dhowr qodob ama dhowr sabab oo uu isagu leeyahay ay keentay in laga weecdo. Imaaraadka Carabta ayaa mar kale lagu eedeeyey inuu ku lug leeyahay shirqoollo siyaasadeed oo dhinaca dhaqaalaha iyo siyaasiyiinta ah, taasoo la mid ah xeeladaha uu ka waday waddanka Suudaan ka hor inta uusan gelin waddankaasi qalalaaso xooggan, islamarkaana kooxdii Imaaraadku uu gacanta ku hayay aan iyada dhanba dukum daakum laga dhigin. Haddaba Imaaraadka Soomaaliya saameyn intee leeg ayuu ku leeyahay? Sidee ayuu kaalin uga qaadanayaa burburinta qarannimada Soomaaliya? Sida aynu wada ognahay, Imaaraadku hadda waxa uu kaalinta ugu weyn ku leeyahay maalgelinta mucaaradka oo u muuqda mid lagu dhiirigelinayo inay dowladda cadaadis saaraan. Sidaynu wada ognahayna, Imaaraadka waxa uu kaalin weyn ku lahaa dowladda hadda xilka haysa xilligii ay xukunka imaanaysay. Waxaan ogeyn isaga iyo dowladdii Farmaajo inuu ka dhexeeyay khilaafaad aada u weyn. Waxyaabaha Imaaraadka ka dhigay duka cambaarlana waxay tahay in Imaaraadka Carabta uu yaqaano gacan bidixayn, halka dowladdii Farmaajo oo saaxiib dhow la ahayd Qatar ay si toosa isugu dhiibtay Qatar, islamarkaana ay diidanayd gacan ka madax bannaan Qatar inay la macaamisho. Waxyaabaha ay Qatar ku dooratay waxaa kow ka ahaa in dowladda Qatar ay taqaanay oo keli ah dowladda Soomaaliya, islamarkaana aysan aqoonin wax la yidhaahdo maamul goboleed, macaamilkeedana uu ku ekaa oo keliya dowladda. Laakiin Imaaraadka Carabtu waxa uu samaynayaa si kasta oo uu Soomaaliya saameyn ugu yeelan karo. Waa ka isaga Puntland maanta xiriirka qotada dheer la yeeshay, laakiin danaysiga ku dhisan. Waa kan Somaliland danaha dheer ka leh, islamarkaana xitaa mararka qaar madaxweynihii Somaliland oo aysan weli dowladda Soomaaliya u aqoonsan dal madax bannaan uu leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland ama dalka Somaliland. Waa taasoo mid kale uu Imaaraadku weli ku qoraya qariiradihiisa inuu leeyahay qariiradaha uu isagu soo saaray Somaliland waa dal madax bannaan. Intaas oo qodob iyo maalgelinta siyaasiyiinta mucaaradka ah ee aan qaarkood u naxayn qarannimadan hadda curdanka ah, waxaa Imaaraadka si toos ah loogu shabadeeyey inuu yahay nin daniista ah, islamarkaana raba kala qoqobidda iyo kala dilka qarannimada Soomaaliya. Sidaynu wada ognahay, Imaaraadku awoodda ugu weyn ee uu leeyahay waa dhinaca dhaqaalaha iyo inuu ka hadlo gacanta, iyada oo weliba uu adeegsanayo siyaasiyiin iyo siyaasad waxmagarata ah, taas oo keliya dhaqaalaha yar ee soo gala ay ugu weyn tahay badbaadada dalkooda, dadkooda iyo diintooda.
Taasina waa midda maanta ay la daalaadhacayso. Aan tusaale usoo qaadanay wadanka Suudaan. Suudaan, sidaynu wada ognahay, Imaaraadka ayaa muddo saameyn ku lahaa, gaar ahaan intii xukunka ay haysay kooxda jabhadda ah ee RSF loo yaqaan. Intii uu xukunka kooxdaas ku hayay wadanka Suudaanna, Imaaraadku waxa uu halkaasi ka geystay gaboodfallo, dhaqaale xumo, burbur iyo mid kasta oo lagu tilmaami lahaa wadan burburay, islamarkaana hadda iyo kow la aasaasayo. Imaaraadka Carabta inta uusan saameyn ku yeelan wadanka Suudaan, waxa aan ka hadlayo haddaba wax itus oo itaabsi ah. Halkan aad aragtaan ee quruxda badan waa garoonka diyaaradaha ee magaalada Khartuum. Waa magaalo qurux badan, garoonkeeduna uu yahay mid indhaha lagu doogsan karo, lana tartamaysa magaalooyinka asaageeda ah. Laakiin maanta ka waran muuqaalka aad aragtaan? Haddana waa isla magaaladii, gaar ahaan garoonkii diyaaradaha ee magaalada Khartuum, oo hanti badan oo balaayiin dollar ay ku burburtay, boqolaal diyaaradood oo kuwo gaar loo leeyahay iyo kuwo kale oo ay dowladdu lahaydba lagu burburiyey, islamarkaana sida aad aragtaan xaalku noqday. Dabcan waxba waa u geli waayey in muddo ah oo uu dhaqaalo badan ku bixinayay si Suudaan iyada dhexdeeda yacni isu adoonsato, awood kastana isugu adeegsato. Imaaraadka gacanta qarsoon ee uu Soomaaliya ku leeyahay ayaana hadda loo arkaa inuu mar kastoo maalgelinayo siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo qof kasta oo dowladda ka aragti duwan, iyada oo siyaasiyiintana mar kasta su-aalaha haddii la weydiiye ah maxaa dowladda ku dhaliilaysaan oo aad uga soo horjeedaan aysan jirin dan dadka Soomaaliyeed oo dhan ay wada arkaan, ee inta badan ay tahay dan gaara. Aynu tusaale usoo qaadano dowladda hadda xukunka joogta ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaynu wada ognahay, waxaa 100% dadka arrimaha siyaasadda aadka uga dhondolole ay aaminsan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisaba inuu saameyn weyn ku lahaa imaanshaha halkan Imaaraadka Carabta, oo la aaminsan yahay in dhaqaalo badan uu ku bixiyey. Laakiin isla Xasankii shalay ayaa maanta aaminsan Imaaraadku inuu yahay nin wejiyo badan. Haddii ay dhici lahayd in Imaaraadku la macaamilo oo keliya dowladda Soomaaliya, waa mid ka mid a waxyaabaha ay suurtagalka ahayd in cilaaqaadkiisa lagu sii wado. Laakiin labawajilaynta in Soomaaliya dhexdeeda uu midba gooni ula macaamilo isagoo u aqoonsanaya dowlad gaar ah waa waxyaabaha uu ku suntan yahay. Haddaba dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno Turkiga dhinaciisa, isaguna maxaa dan ah oo uu Soomaaliya u hayaa? Maxaase laga faa'iidi karaa? Turkiga Soomaaliya wuxuu u ballanqaaday kordhinta taageerada ciidanka si loo xoojiyo awoodda difaaca Soomaaliya, taasoo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si weyn iminka u danaynayso. Iskaashi dhaqaale, heshiisyo maalgelineyd oo waaweyn. Turkigu waxa uu samayn doonaa kaabayaasha dhaqaalaha ee Soomaaliya oo uu kor u qaado, gaar ahaan dekedaha iyo sidoo kale garoomada diyaaradaha. Qorshaha Turkiga ee dhismaha warshado hub ah oo Soomaaliya dhexdeeda markaa laga sameynayo, islamarkaana ay dowladda Soomaaliya leedahay, iyo sidoo kale in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ay ku wada hadleen qodobo muhiim ah oo wax ku ool ah. Intaasi waa faa'iidooyinka, laakiin dhibaatada ay leedahay waxay tahay in Turkiga maanta Soomaaliya haddii uu heshiisya la galo ee uu gacanta ku dhigo siyaasadeeda, in Turkiga uu wajihi doono, Soomaaliyana ay wajihi doonto cadaadiska ka imaanayo wadamo Maraykanka uu ka mid yahay, oo Turkigu uu suuqa ka xiray markii diyaaradaha Maraykanka ee duqeymaha iyo dagaalka loogu talagalay la ogaaday mar kasta uu Maraykanka ugu talagalo inuu joojin doono ama uu joojin karo dhaqdhaqaaqooda. Turkiga waxay heleen fursad weyn oo ay ku maalgelinayaan shirkadooda diyaaradaha soo saarta ee Bayraktar, taas oo guulo waaweyn oo la taaban karo gaartay. Ku dhowaad 100 diyaaradood wax ka badan ayaana saacado gudahood ka dalbatay dowladda Sacuudi Carabiya oo iyaduna ka iibsatay. Haddaba faa'iidadaas iyo khasaaradaas ayuu isaguna leeyahay. Haddaba maxaa dan u ah ummadda Soomaaliyeed, adigoo aan ka fiirinayn hebel ayaa siyaasi ah oo Imaaraadku wataa, ee adiga dhabta ka hadlaya? Dhinaca kalena, daawadayaal, haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka iyo dagaalka kooxaha argagixisada ah ee lagula jiro, xaaladda guud ee dalka markii aynu eegno imika, Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose iyo Hiiraan, ciidamada dowladda ayaa weeraro ku qaaday xarumo ay ku sugnaayeen kooxaha argagixisada, iyada oo sidoo kale dagaaladii 24-kii saac ee ugu dambeeyey ay ahaayeen dagaalo aada u culus. Meelaha dagaalka ka dhaceen qaybo ka mid waxaa ka mid ah gobolka Galgaduud, Mudug, gobolada Koonfureed, iyada oo sidoo kale ciidamada howlgalkan fulinaya ay isugu jireen ciidanka deegaanka ee loo yaqaano Macawsleyda iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo iyagu markasta furimaha hore ee dagaalka u taagan in qaranka Soomaaliyeed ay difaacaan. Daawadayaal, guud ahaan barnaamijkeennii ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Barnaamijka mid lamida intaynu ku kulmaynana, saaxiibayaal, waxaanu leenahay nabadgelyo.